Wallaahi inaan lagu kala kacanan inta gabar naga noosho.
Waryaha wareysana ku furuur xabad. Ninka dhaafaara bayaan waana cid aan ka cabsaya ma jirto.
Sidee kaloo lagu ogaanaa inuu dhagarqabihi magaalada kusoo laabtay? Farmaajo inuu magaalada kusoo laabtay see lagu ogaanaa haddaysan falalka noocana dhicin? Falalkan asagaa caanka ku ah. Xilliguu madaxweynaha ahaa waxaan maqli jirnay nin askariya ayaa sigaar dartiis nin shacbaa toogtay, nin askariya ayaa nin bajaajlaa toogtay, nin askariya ayaa sabab la-aan hooyo jaabgada toogtay. Maantana waa soo laabteen. Durba shaqadaas Abgaalaa laga dhex bilaabay. Wiil maalin dhaweyto la dila baa jiray oo Warsangale Caleer, ilaa hadda lama duugin, cadaaladiisana waa la raadinoyaa. Farinjeer buu ku jiraa wiilkaas. Maantana waad aragteen wiil maxaa cadda macalina oo macalin dhiblaa oo Wacaysle ah ayaa la toogtay isgoyska Siina. Labadoodana waxaa toogtay ciidamo ka tirsan dowladda. Laba askari oo ka tirsan dowladda oo dareyska ciidanka xiran ayaa si bareera u toogatay sabab la-aan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta waxa la yidhahda ciyaal weero iyo Shabaab magaalada waa ka saaray, waana ka nadiifiyey. Ciidan booliis militaria la yidhaahdo buu keenay magaalada Muqdisho. Ciyaalka xunoo tooreyada watay oo maqribkii xitaa aan laga hoyo karin oo xitaa cajiinka laga doonan waayey, horta magaalada waa ka sifeeyey. Shabaabna sidoo kale, Shabaabka iska haysta dekadaha iyo eeraboorka iyo suuqaqa iyo horta waa laga nadiifiyey kulligood. Magaalada Muqdisho maanta waa safe. Sidoo kale ninkii ciidana oo nin shacaba sabab la-aan u toogto, asagana in tiirka la geeyo oo la toogto ayuu amar ku bixiyay Xasan Sheekh Maxamuud. Booliskii hadday shuuta maqlaan xitaa qorigooda waa la baqaayeen. Balse siduu dhagarqabihi usoo laabtay, dhaqamadii foosha xumaayo Xasan Sheekh Maxamuud ka tirtiray magaaladaas way soo noolaanayaan, dib ay usoo noolaanayaan. Aniga shalay waa idiin sheegay, Farmaajo muusan imaanin faataxo. Intaasoo oo bilood ayuu dalka ka maqnaa, sanad iyo bar ayuu ka maqnaa dalka. Wuxuu usoo laabtana wax kale maaha, inuu magaalada qaso ayuu usoo laabtay. Farmaajo wuxuu rabaa wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud toosiyey mise magaaladaas ka tirtiray inuu ka daba shaqeeyo oo soo celiyo. Haddii ciyaal weero magaalada laga tirtiray, ciyaal weero mardhow soo noolaanayo toorey wato waad arki doontaa. Haddii Shabaab laga saaray magaalada, amni daradii oo soo laabanaysa waad arkaysaan. Sidoo kale waxaad arki doontaan ciidamadii ka tirsanaa dowladda oo shacabkii sabab la-aan iskaga tooganaya. Dhaqamada noocaasa horta waa soo socda, waxaana la rabaa in lagu fashiliyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo 5ta sano madaxweynaha ahaa, dad badan oo Shabaaba ayuu dowladda ku dhex abuuray. Ciidamadu taliyayaal ugu dhigay, askarta caadiga uu ka dhigay, wasaaradahu ku abuuray, baarlamaanku ku dhex abuuray, xafiisyada dowladda meel walba waa ugu jiraan. Horta Shabaab badan ayuu dowladda soo geliyay. Marka maanta isla dadkiibuu ku shaqaysanayaa, uu leeyahay inta qofaad dili kartaana dila, inta qaraxaad magaalada ka geysan kartaana ka geysta, waa inaad ka daba shaqaysaan amniga magaaladan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu amni magaaladan u yeelay, waa inaad fashilisaan buu leeyahay, waa inaad shacabkii iyo madaxweynahooda aada iska hor keentaan, ay shacabkii nacaan Xasan Sheekh Maxamuud buu leeyahay. Farmaajo arrintaa waxaa u fududeynayo siyaasiyiin ka tirsan beesha Hawiye, kuwa damiirkooda dhintay oo calooshood u shaqaystayaasha oo xasuusta aan lahayn, kuwaas baa maanta la shaqaynayo. Qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir ayaa maanta Farmaajo la shaqeeyo oo arrintan u fududeynayo. Taliyayaasha saldhigga qaar ayuu meesha ku beertay oo iyagana la shaqaynayo. Marka beesha Hawiye iyagaa maanta gobolka Banaadir qeybta ugu weyneyd haysto, iyagaa shaqaalihii haysto, iyagaa saldhigyadii haysto, iyagaa guddoomiyeyaasha haysto. Haddana Ilaahay wuxuu nagu salladay kuwa caadaqaatayaasha iyo kuwa caloosha ushaqaystayaasha in anaga xafiisyada naloo geeyo. Sidoo kale Farmaajo wuxuu taageero ka helayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadaas dameer buu Hawiye ka haystaa iyo kuwo badan oo qarsoon, laakiin labadaas dameer baa muuqato maaragta na horboodeysa. Baarlamaanka ma ka dhex qaylinaa mudane? Haa, Farmaajo maxaan dhahnaa baarlamaanka? Maxaan ka dhahnaa? Amnigii baa xumaanaya dhaha. Sheekh Shariif baa soo istaagay, amnigii baa sii xumaanaya mudane guddoomiye. Horta labadan dameer wax ka damiir xun weligii ma arkin. Haddii damiir xumo loo dhimaayo, horta Sheekh Shariifa mar hore u dhiman lahaa. Ninkii 5ta sano oo Farmaajo dalkan ka talinaya afar mar sigtay waa afar mar ayuu Farmaajo rabay inuu qaarijiyo Sheekh Shariif. Laba jeer waa diyaarad.
Labana waa hoteelo. Laba maruu hoteelo ku weeraray, laba marna waxaa waye aeroboorku ku weeraray. Asagoo iska dhoofi raba ayaa la yidhi diyaaradiisana ma duuli karto mana degi karto, dhaxda ha ku qaraxdo. Maantane buugaagtuu ka daba sida mudane maxaan sameeyaa mudane uu ka daba leeyahay. Balaaya damiir xumo ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuurne horta damiir xumo wuxuu ku darsaday aqli xumo. Maalba buugaa la akrinaa, buuggaan la akrinaayo aniga waa yaabaye, micnaha cilmiga ku qoran buuggan indhaha ma dhaafa miya? Micnaha maskaxdaada ma gaara miya? Ya maxaa qaldan? Nin shalay habeen madow inuu kuusoo dhacay 7 wiil oo cayra oo weliba jufadaada ah kaa dilay oo ku waardiyeynayay, adigana gacanta kaa jibiyo maaragtay xabsi ku dhigay, sidee maaragtay aada maanta u hoos tagtay? Nin shalay adoo mudaaharaadaysa xabada nool nool kugu furay, sidee maanta u hoos tagtay? Aqoon darrida noocaana waa maxay? Nin wax barta haddaa ahaan lahayd waa fahmi lahayd inay siyaasadda iyo dantaad raadinaysa aysan Farmaajo hoos aalin, waad fahmi lahayd. Laakiin ilaaheeyaa wuxuu kaa dhigay magudbo caadi ah. Marka adiga buugaagtan aad maalba akhrisanayso kolley waxba kuuma tarayaane, cilmina ma lihidi oo siirowaaba tahay. Ilaahay waxaan ku mahadinaa maanta inuu adiga madaxweyne kaa dhigay. Ilaahaygii Sheekh Shariif nagu soo celinaan ku mahadiyaa. Waa laba addoon oo nin asaagoodaa ka aqli badiyey. Marka labadaas ilaahay naga qabtay ayaan ku mahadiya haddaan beesha Hawiyana. Marka waxaan rabaa fariin inaan u diro madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka hala sheergarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan adaa hoggaanow ah, tala adiga kaa dambeyso iyo go-aan adiga kaa dambeeyo horta ma jiro. Madaxweyne, waxqabadkaaga waa ujeedaa, dadaalkaagana waa ujeednaa. Madaxweyne, dalkaa inaa wax badan ka bedeshay labada sanaa joogtay, cid ku xaqirey karto maanta ma jirto. Shacabkaagana waa ku garab taagan yihiin madaxweyne. Madaxweyne, waxaan rabnaa dalkan inaad toosisid ood amni u yeeshid iyo horumar. Madaxweynena waa ku garab taagannahay, waa kuu duceynaynaa inaad 1000 sano noolaato madaxweyne. Balse waxaan rabnaa maanta inaad galka kala baxda seefta. Waa inaad cashir u dhigi kartaa dadka isku dayaya maanta inay deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagaba dhibaateeyaan. Madaxweyne, dadkan danleyda siyaasadeed ah oo dhagarqabayaasha oo Farmaajo maanta hogaaminayo ee raba inay adiga siyaasadda kugu fashiliyaan, kollay dhiiggeenoo badan baa ku daadan doonee. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaadan ka roonaanin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yirahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa in sida shalay uu u burbursan jiray Farmaajo aada u burbursan kartaa madaxweyne.